Taariikhdu mararka qaar ma aha oo kaliya diiwaan dhacdooyin, balse waa sheekooyin ku saabsan go'aanno, geesinimo, xeelad, iyo isbeddel waqti dheer raad reeba. Mid ka mid ah sheekooyinka sidaas ah waa furashadii Sindh, halgan dhex maray quwad soo kacaysa iyo boqortooyo isku kalsoonayd, kuna dhammaatay dhacdo beddeshay jihada taariikhda Koonfurta Asia. Ka hor imaanshihii Muslimiinta, Sindh wuxuu ahaa gobol ballaaran oo hodan ku ahaa beeraha, ganacsiga, iyo marin biyoodka webiga Sindh. Halbowlaha nolosha gobolka, wuxuu ahaa il dhaqaale iyo gaashaan difaac labaduba. Magaalada Daybal, Niruun, Rawar iyo Brahmanabad waxay ahaayeen xarumo dhaqan iyo ganacsi. Gobolka waxaa xukumi jiray Raja Daahir oo ka tirsanaa qoyska Bahraman ee talada hayay. Daahir wuxuu lahaa ciidan xooggan oo ay ku jireen maroodi dagaal, askar infantry ah iyo fardooley, iyo qalcado ad adag. Wuxuu ka talin jiray labada daan ee webiga, taas oo siinaysay faa'iido difaac oo weyn. Laakiin gudaha Sindh wuxuu ahaa mid ka kooban qabiilo, diimo iyo dano kala duwan. Buddhist, Hindus iyo kooxo kale ayaa ka jiray, taas oo mararka qaar dhalin jirtay kala shaki iyo khilaaf hoose. Furashadii Sindh ma ahayn dhacdo si kedis ah u dhalatay, waxay ka dhalatay isku dar arrimo badan oo dhacay awgeed. Sheekooyinka taariikhiga ah waxay xusaan weerarro lagu qaaday maraakiib Muslimiin ah oo xeebaha Daybal ku sugnaa. Xeebaha Sindh waxay ahaayeen marin muhiim ah oo isku xira Carabta, Hindiya iyo Bariga Fog. Dowladdii Umawiyiinta waxay doonaysay inay sugto xuduudaha bari iyo marinada badda. Mas'uuliyadda ololaha waxaa hormuud ka ahaa Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi oo ahaa maamulihii Ciraaq, nin caan ku ahaa ad adayg, nidaam iyo go'aan degdeg ah. Maxamed bin Qaasim Athaqafi wuxuu ahaa hogaamiye dhalinyaro ah oo khibrad iyo xeelad dagaal leh. Markii la doortay hogaamiyaha ololaha, waxaa la xusay ama la soo doortay Maxamed bin Qaasim ayaa loo doortay arrintani. Wiil dhalinyaro ah balse leh karti military, edeb iyo hoggaan. Inkastoo uu da'yar ahaa, wuxuu lahaa tababar ciidan oo adag, awood abaabul iyo anshax, faham xeelad dagaal iyo maamulka dhulalkii la furtay. Maxamed bin Qaasim wuxuu hogaaminayay ciidan isku dhafan oo leh fardooley, ciidan infantry ah, injineero iyo qalab casri ah oo waqtigaas la yaab lahaa sida manjaniiqyo waaweyn. Daybal, albaabkii futuuxaadda. Ololuhu wuxuu ka bilowday Daybal, magaalo xeebeed muhiim ah. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal adag. Manjaniiqii weynaa ee la oran jiray Al Arus ayaa door muhiim ah ka qaatay jebinta difaacyadii magaalada. Markii Daybal la qabsaday, ganacsigii badda waa la sugay amnigiisa. Muslimiintu waxay heleen saldhig istiraatiiji ah. Fariin awood ah ayaa gaartay gudaha Sindh. Guulo isdaba joog ah iyo siyaasad dabacsan. Kadib Daybal, Niruun iyo magaalooyin kale ayaa si kala duwan u dhacay. Qaar dagaal ayaa lagu qabsaday, qaarna heshiis ayay qaateen. Maxamed bin Qaasim wuxuu adeegsaday siyaasad isku dheelitiran. Kuwa dagaalka doortay wuu la dagaalamay, kuwii heshiiska doortayna waxay heleen nabad iyo ilaalin. Dadka deegaanka xuquuqdooda diineed waa la dhowray. Tani waxay dhalisay in qaybo ka mid ah bulshada Sindh ay muujiyaan dhexdhexaadnimo ama xitaa taageero. Markii xaaladdu is beddeshay, Xajaaj bin Yuusuf wuxuu diray fariin go'aan leh, wuxuuna ku yidhi Maxamed bin Qaasim: ka tag waqooyiga, ku noqon Niruun, ka gudub webiga Sindh, weerar ku ekee Daahir. Haddii uu dhaco Daahir, Sindh oo dhan waxay hoos imaan doontaa dhicitaankiisa. Fariintaasi waxay ahayd beddelka istiraatiijiyadda. Halkii magaalooyinka gooni gooni loo qabsani lahaa, bartilmaameedku wuxuu noqday boqorka laftiisa. Webiga Sindh, caqabadii ugu weyneed ee hortaagneyd Maxamed bin Qaasim. Webiga Sindh ma ahayn webi caadi ah, wuxuu ahaa difaac dabiici ah, kaasoo lahaa ballac weyn, qulqul xooggan, ilaalo ciidan. Maxamed bin Qaasim wuxuu qaaday tallaabo dhiiranaan iyo hal abuurnimo leh. Buundo doonyo ah ayuu dhisay, doonyo ayaa la isku xiray. Difaac adag oo ka kooban fardooley iyo kuwa gaashaaman ayaa halkaasi la dhigay. Abaabul injineernimo ayaa la sameeyey. Ciidanka Daahir ayaa isku dayay inay burburiyaan buundada, balse roobka fallaarada Muslimiinta ayaa kala eriyey safafkoodii. Markii buundadu dhammaatay, ciidankii Islaamka wuxuu markii ugu horreysay ka tallaabay daanta bari. Raja Daahir, boqor diyaar u ah dagaal kama dambays ah. Markii Daahir uu soo gaaray warka in Muslimiinta ay kasoo tallaabeen buundada, wuxuu soo baxay isagoo wata ciidan ballaaran, maroodi dagaal. Kan ugu caansanna wuxuu ahaa maroodigiisii Cadaana iyo wiilkiisii Jaysiyah. Daahir wuxuu ahaa boqor leh sharaf, kibir iyo kalsooni ciidan. Dagaalkii Rawar, 5 maalmood oo taariikhda galay. Bilowgii dagaalka.
Dagaalku wuxuu bilowday maalin Khamiis ah, kuna beegneyd 6dii bisha Ramadaan sanadkii 93 Hijriga. Goobtuna waxay ahayd agagaarka magaalada Rawar. Qaabka dagaalkana wuxuu ahaa dagaal toos ah oo culus. Waxay ahayd isku dhac laba ciidan oo leh falsafado kala duwan. Muslimiintu waxay ahaayeen kuwa dhaqdhaqaaq degdeg ah sameeya, halka ciidanka Daahir uu lahaa maroodi culus. Muslimiintu waxay lahaayeen ama sameynayeen weeraro fardooley firfircoon ah, ama Daahir iyo ciidankiisa waxay soo qaadayeen safaf difaac adag ah. Muslimiintu waxay tuurayeen ama ganayeen falaaro tiro badan, halka ciidanka Daahir ay soo qaadayeen weerar xooggan oo ku dhisan awood. 5 maalmood oo qaraar dagaalku wuxuu socday subax ilaa habeen, weerar iyo iska caabin, dhaawac iyo geesinimo. Taariikhyahanadu waxay barbardhigaan Qaadisiya marka la eego sharaarada iyo adkaysiga. Xeeladii go'aamisay dagaalka. Maalintii ugu dambeysay, muslimiintu waxay diiradda saareen maroodigii Daahir. Way hareereeyeen, fardoole ayaa isku gadaamtay, dab ayay qabsiiyeen hawdajkii, argagax iyo kala daadsanaan. Maroodigii ayaa cararay, safafkii Daahir waa burbureen. Dhimashadii Daahir. Intii fowdadu socotay, Daahir waxaa haleelay oo gaaray oo ku dhacay fallaar, kaasoo nafta ka jaray ama go'aamiyey geeridiisa. Wuxuu ku dhacay biyaha, boqorkii Sind halkaas ayuu ku dhintay. Dagaalku wuxuu isu beddelay guul istiraatiiji ah oo buuxda. Kadib dhicistii Daahir, saameyn degdeg ah ayaa bilaabatay. Rawar waxay noqotay albaabka futuuxaadka. Magaalooyin kale ayaa iyagana hoos imaaday dhicitaankaas. Nidaam cusub iyo maamul islaami ah ayaa halkaas ka bilowday. Siyaasadda Maxamed ibnu Qaasim wuxuu sii waday heshiisyo nabadeed, ilaalinta dadka deegaanka, dib u habayn maamul iyo canshuur. Isbeddel taariikheed. Dhacdadani waxay noqotay bilowga joogitaanka Islaamka ee qaaradda Hindiya, isdhexgal dhaqan, ganacsi iyo aqoon, furitaanka bog cusub oo taariikhda gobolka ah. Maxamed bin Qaasim hogaamiye iyo dhaxalgal ayuu ka tagay. Inkastoo noloshiisu gaabnayd, Maxamed bin Qaasim wuxuu reebay magac taariikheed, tusaale xeelad iyo anshax, dhaxal saameyn dheer leh. Gunaanad iyo gabagabo. Hal dagaal, laakiin saameyn qarniyo socotay. Guushii Rawar ma ahayn oo keliya guul military, waxay ahayd isbeddel juquraafi, siyaasadeed, isdhexgal dhaqan, dhacdo dib u qaabaysay taariikhda Koonfurta Asia. Raja Daahir wuxuu ku dhintay dagaal, Maxamed bin Qaasimna wuxuu galay taariikhda isagoo hogaamiye dhalinyaro ah oo bedelay jihada gobolka. Maanta intaas ayaynu kusoo gaabinaynaa muuqaalkeena. Haddii aad ka hesho muuqaalkani, la wadaag asxaabtaada, hana ka hilmaamin muuqaalka like-ta. Haddaa nagu soo biirina, nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.